Midda ku saabsan sida Somaliland u maqan tahay, miyay u maqnaanaysaa Puntland? Waxaan u malaya inaan ka jawaabay. Puntland waxay ka tirsan tahay Golaha Wadatashiga Qaranka. Somaliland kama tirsana. Marka Puntland tabasho ama cabasho ha qabto, amase ma taqaannaa dadku waxaysan inta kale waxaysan haysanin ha dalbato, waxay rabto ha ahaato. Waxaa lagu wada hadlayaa waxa weye gogoshaas noo fidsan inay ku soo laabato ayaa furan. Haddana dadaaladeedii iyo outreachkiina waa socdaan. Inay ku soo biirto, ku soo laabato ayaan rajaynaynaa. Waxaan kaloo idhi processkan ma dhammaanin. Dib u eegis dastuurka iyo wax ka beddelkiisa ma dhammaystirmaayo oo rasmi ma noqonayo ilaa afti dadweyne laga gaaro. Inta ka horeysa waa uu furan yahay. Khilaafaadka cabsida aa ka qabtaana, waxa aanba khilaafaad uga hortegayno waxa waaye waa dastuur noo dhammaystiran oo aan ku heshiinay oo aan ka soo doodnay oo annaga dhexdeena ka yimid waaye. Khilaafaadka last minute yimaada oo markaasu dee xukuumaddii ammaanada loo dhiibtay saacadda ugu dambaysa la leexata oo tiraahda xilligayga waxbaan ku darsanayaa, oo ammaanadii ka baxdaahuna, dee waxaan soo aragnay waaye, wax fiicanna ma ahan. Ma rabna marka, waxaan rabnaa annagu inaan ammaanadii gudanno. Waxaan rabnaa reformskii iyo dib u hagaajintii iyo sixitaankii dowladnimadeenna iyo dastuurkeenna iyo dib u eegistiisii hadda inaan ka shaqayno, oo waxyaabo badan oo u xayiran darteedna hadda inay fududaadaan, si dadweynahaanu ay madaxdooda degmo laga bilaabo ilaa ay dowladda madaxda Jamhuuriyadda ugu sarreysa ay doortaan. Marka waxaan rajaynayaa safarkaas inaan wadageli doono oo dadweynaha Soomaaliyeedna ay qayb ka noqon doonaan, ayagana cidna aysan ka tarjumaynin, oo ayaga laftigoodu ay processka waxaan rajaynaynaa la socdaan, meesha uu maraya ay la socdaan, waxyaabaha lagu heshiiyo hadda dastuurkan ku meel gaarka uu yahay laftigiisana ay la socdaan, oo aysan ma taqaannaa cidna aysan afkooda ku hadlin. Macnaha muwaadin waxaa codkaada hadda ku hadli kara waxaa waaye Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, wakiilada kuu fadhiya ayaa kugu mateli kara oo go'aankaas kuu qaadan kara. Wada tashiyada socda iyo cutubyada imaanaya iyo qodobada imaanayana dhammaantiin waa idin wada furan yihiin. Ayagoo live oo physicalna waa la furaa, ayagoo digital ah oo online ah na waa la furaa. Kasoo qayb qaadashadiinu waxay xoojinaysaa mar walbeeto, waxay xoojinaysaa legitimacyga iyo sharciyadda. Hadhowtina waxay keeni doontaa inaad si mug leh aad uga qayb qaadataan arrimaha dowladnimadiina inaad uga qayb qaadataan.